Cadow waaye, ha leesu kaashado, ha leesu tago. Waxa waaye igaarkan 17-ka cimro u socdo iyadoo dhibaato dalkiisa ka socdo, 45 beri meel la dhisaayey oo buundaa oo dadka ka soo gudbo waayaa jiro. Madaxweyne, naftirkaaga waxaa la rabaa saraakiisha inaad ku amarto ilmahaas lagu dhifto, gantaal lagu dhifto, buundadaas la dumiyaa la rabaa. Waxay tahay geedda mahan lagu tuurtuuraayo guryaal la gubo waayo, maa buundada la gubo, buundada ha la gubo. Madaxweyne, fadhiga ka kac, ummadda qur'aan ha akhrisato, Ilaahay ha u naqato, Ilaahay ha tuugto, duubabka fadhiga ha ka kacaano, qofay duub u naqdaanay rabaan, yay Xamar isku canaadin. Hebelaa saanaya, hebelaa daboobaya, hebelaa imaanaya, hebelaa imaan. Wallaahi bilaahi tallaahi, lamadiinna waa laydinkala usaa isa heesto. Qof laga yeelaayo ma jirto. Qof la arka Cadala ha tagtee dagaalka maase ka hoggaamiso. Qof fadhi karta male. Waxaa la rabaa inaan fadhiga ka kacno, qof isku hallayn, qoftii tagtana waa u mahad celaynaa. Niman hadda guddiga haad magacowdo, madaxweynow, sidii sac jeema qabay haraanhireen. Haddii ay waayeen magacaabkay waxay ismari jireen ayse xala soo galeen Xamar. Guddiga naftirkiisa meesha inuu ka dhex muuqdaa la rabaa. Dadka meesha ka dagaalayo guddigayan ku jirin. Waxa waaye adiga sideedaba waxaa lagaa rabaa beledka xanaa taal, dadka Shariifay u dhinto waayaanaa taal. War Shariif siyaasad isaga celi. Guddigaas agoonyar gaabane guddigooban ku jirin. Ninkii yaaq tirshay ee geeda tirshay yaaq ka tega waxba tirinaa layidhi. Yaan bilaasha warka loo reerreed maraa. Madaxweyne, fadhiga ka kac, guddi rasmiyana magacaaw, dagaalkana ha hoggaamiyaano, adigana Cadala u fadhiiso. Waana mahadsan tahay. Meel lagu Hera ma joogto, ma joogto. Aniga hadda waxaana la dhihi jiray Daa'uud dagaal ma rabiyo. Daa'uud sideedaba oraxda may u dhacdo ciidanka aadaa. Haddaana xabad waa tari waaye, oraxda may u dhacdo noo sii mari jiray. Hadda caddaan lixeeyaa xure maa la taga, macaawanana lama geeyo, lamana tago, risaas lama siiyo, mahaasay rogrogaan. Waxa waaye dagaalka yaan la isku hagranin, dowlad ahaana yaan la isugu hagranin, qabiil ahaana yaan la isugu hagranin. Waxa cadow waaye, waa kala amar qaataan, hal qofooday isku yihiin, godada ina qoteenay ka soo baxayaan ilmuuqati. Soo dhowaada, waa mahadsantihin.
Muqdisho General Hosbital waxaa diyaar kuugu ahaa dhakhtarka daaweynta qaliimada iyo kabidda lafaha, Doctor Cilmi Yuusuf, oo ah khabiir ku takhasusay xanuunnada ku dhaca lafaha, lehna khibrad in ka badan 30 sano. Haddaba si aad u bogsooto, la xiriir Doctor Cilmi oo diyaar kuugu ah Muqdisho General Hosbital. Nasrudiin Baarubax